Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashii Nadiif Qaran. Haddaad igu cusub tahay, marka kugu horeysa ay tahay YouTube-kayga, please subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka haygala baqaylin. Barnaamij yar baan inta ku duubi rabaa aan ugu magac daray oo socday "Qoysku intuu kasoo bilowdaa, muxuuse yahay?" Oo aan dhaho "Qoys muxuu yahay?" Marka waxaan rabaa maanta inaan kaga hadlo, maalmahan waxaa aada u batay qisooyinka isoo gaaraya ama gabdhaha inta isoo wacan ila wadaagaya oo ku dhahaya "Dhib baan ku jiraa." Dhibka ay kuu sheegaanna ay maskaxdaadu qaadan karin. Markaad weydiiso reasonkana, ku dhahaya "Ilmahan u dulqaadanayo," oo dadkii ay wax isku darsadeen ama qofkii ay wax wadaageen uu dhibkaasu ka dhexeeyo. Maxay tahay marka sababta? Guurkan horta muxuu yahay? Guur horta sidiisaba waa maxay? Guur waxa weeye waa contract waay. Guurku waa laba qof oo isjeclaatay oo wax isku darsatay oo wax wadaagaysa. Haddii marka la isfahmi waayo oo maaragtay wixii la isku darsaday ay socon waayaan, qasab miyaa mise waa wax jira in gabadhu ay cadaabtaa ku jirto, ku dhahdo "Ilmaha anoo fiirinaya baan u dulqaadanaya"? Saxse ma tahay gabadhaasu ilmahaasay u dulqaadatay inay ilmo fiican ay meeshaa kasoo saarayso? Ma kula tahay? Aniga marka waxaan leeyahay maya, saxna ma aha. Ilmaha ay leedahay waa u dulqaatana ilmo fiican ma noqonayaan, because waa ilmo ku koraya guri maalin walba laga oynayo, guri hooyadii maalin walba ay ciishaysan tahay, guri maalin walba hooyadii ay bahdilan tahay, aabbihii iyo hooyadii ishaayaan. Ka dambena ilmahaas waxay noqonayaan ilmo salkoodii meeshii salka u ahayd bahal ka galay, caleentiina dulduleeshantay, ka dambena duurka galay. Ilmahaas waxay noqonayaan bulshada markay soo dhex galaan ilmo bulshada kusoo kordhiya inta xun. Hadduu guursadana u arka guurka iyo mustaqbalka iyo noloshu inay gurigooda wixii ka jira tahay. Lagana yaabo aabbahooda hadda hooyada ku haya ay ku leedahay cadaabtaasu igu haya oo uu ilmahaasaan u dulqaadanaya, isaga nafkiisu guri noocaasa inuu kasoo baxay. Waana xaqiiq, wuu kasoo baxay, because guriga qof guri fiican kasoo baxay, hooyihii aabba isjecel, hooyihii aabba isku faraxsan, hooyihii aabba markasta isu qoslaya, ilmo markasta loo faraxsan yahay, guri kasoo ilmo gurigaas kasoo baxay ma noqdaan mana halaabaan, mustaqbalkoodana kuma ciyaaraan. Marka wiilkan ay ka cabanayso ee ay nolosha la wadaagtay, ay ku leedahay markay kuu sheekayso wax aadan qaadan karin ay kaaga sheekayso, ay ku leedahay markaa dhahdo reasonka "War maxaa haddee dhibkaa ugu dulqaadanay?" ay ku leedahay "Ilmaha fiirinaya." Hooyadaasu ma tahay marka hooyo soo saari karta ilmo? Ma aha. Hooyo nafteediiba u danayn weyday ama nafteediiba aaminsan haddii qofkan ay ka tagto ama qofkanba ayan ka tegi karin oo noloshiiba ay u aragto ciriirka iyo silica inay ku jirto, maanta dhan oydo, maanta dhan calaacasho, hooyo u aragta ilmo fiican ma soo saaraysa? Ma soo saarayso. Hooyadu waa meesha bulsho ka soo baxdo waay. Hooyadu waa meesha ilmaha soo saarta waay. Hooyadu waa meesha ubaxu ka yimaado waay. Geedku markaad ku beerto meel wanaagsan oo caro fiican oo biyo fiican qaba, markiina wuu baxaa, hoos buu yeeshaa, mirihiisaa la gurtaa, ubaxiisaa la gurtaa. Laakiin haddaad meel xun kuba, markii wuu baktinaya. Marka hooyadaasu ma tahay inay dhahdo "Ilmaan u danaynaya"? Ilmo uma danayn. Nafteedina way ku ciyaartay, ilmahana way ku ciyaartay, bulshadina way ku ciyaartay. Bulshada sababtay ugu ciyaartay waxay tahay ilmaha ay soo saarayso waa ilmo ka dhintay dhinac walba, akhlaaqdii ka dhintay, bulsho say u nooshahay ka dhintay, qoys sida loo maamulo ka dhintay, dhinac walba ilmo ka baktiya waaye ilmaha ay soo saarayso, because iyadii 4 laa sac ku agoynaysa, iyadii ninkeedii baa 4 laa sac is haysta, iyagii baa maalin walba iscanaananaya, iscaynaya, iyagii baa maalin walba kala cabanaya. Ilmihiina taasay ku dhex korayaan. Ilmuhuna inta badan hooyada agagaarkeeda waxa ka dhacayay qaataan, maskaxdoodana taasaa ku dhegta, taasayna marka dambe la koraan. Qofkaan ay ka cabanaysana dhibku meel kale ugama imaano, gurigoodii baa sidaa ahaa. Nin walbina meesha uu kusoo koray waxa uu kala yimi bulshada la wadaagaa. Dadkan aad arkaysaan, dhalinyaradan aad arkaysaan, nimankan hadda mas-uuliyaddii diiday ee maaragtay aada u halaabay, waxa keenay waalidkii soo saaray baa dhibka u lahaa. Marka iyaduna waxay soo wadaa bulsho taa ka liidata, laakiin ma aha inay wanaag wado. Marka waxaan ku leeyahay gabaray, haddaad isu aragto inaad wax wanaagsan samaynayso, wax wanaagsan ma samaynaysid. Naftaadii baa dishay, ilmahaagii baa dishay, adigii baa isduleysay, bulshadii baa duleynaysaa, because hooyo Aaminsan inay ciriirigaas inay ku jirto ma ogaya aan noolaan karin. Hooyo aaminsan silicaas iyo caydaas, waxay ku leeyihiin waalidkay buu caayaa, waxay ku leedahay dhib baan ku qabaa. Waxay sheegayaan wax maskaxdaadu geli karto ama qof bini aadan u dulqaadan kara maaha. Haddana waxay ku leedahay ilmaha u danayna. Ilmaha u danaysa muxuu yahay? Bulshadii iyo ilmihii iyo naftaadii iyo kulliba waa hadlaysay. Isagaa nafkiisa kula nool ee Ilaahay wax kugu darayna waad sii hadlaysay si uu damage kale usii geysto. Laakiin haddaad tusi lahayd in noloshu wax laysku darsado ay tahay, sideedaba guurkan waa contract, guurkan waa wax lagu heshiiyo, waa guri aad kiraysanayso kale. Inta aad ku noolaanay aday kugu xiran tahay, meesha aad ka dooranay aday kugu xiran tahay. Haddaad meel fiican marka hore u dooran weyday, anigu waxaan kuleeyahay barnaamijkaygan, guri guurku, qoysku marka hore wuu soo bilowdaa ee markii la isguursado ma bilowdo. Wixii markii hore aad kusoo bilowday iyo sida aad usoo dooratay buuna u dhaqmaa. Haddaa markii horeeto aadan u fiirin guriga aad degayso, meel daroogaystayaal ma agagaarkiisa, ma meel dilaaya, ma meel environmentgeedu xun yahaa, haddaadan u fiirin iska soo degto, dee markaad degto unbaa dhibkeedu ku saameynaya. Markaas aday kula gudboon tahay inaad u dulqaadato oo dhibkaa adiguna dhinacaaga ka gasho oo ku halowdo, iyo inaad ka guurto iska badbaadiso. Marka gabdhaha hadda la taagan ninkii baa dhib igu haya, silic baan ku jiraa, cadaab baan ku jiraa, haddana ilmaha u dulqaadana, been baad sheegta. Anaa ku leh, been baad sheegta. Ilmahaad halaysay, adiguna waad is halaysay. Waa adoo meel xun intaad degtay dhahday meeshaasaan deganaanaya. Sidii sheekadii aan maqli jiray oo la dhahayay, waxaa la yidhi nin baa wuxuu soo degay beri meel barwaaqo ah, aad barwaaqo u ah, xooluhu wata uu soo dejiyey. Nin dad qalaa ile meesha looga cararay oo qora ismarisa. Ninkiyaa u yimi, wuxuu yidhi: "Niyow, meeshan waxaa lagu sheegay nin habeenkii dadka xoolaha dadka qaata, dadka cuna. Marka waxaa looga cararay, waxaan maqlay sheekada, waa isagii waxa u sheegay, waxaan maqlay meeshaan lama degee, iskaga carar." Markaasuu: "May, dhib male, waa iska degaya, Ilaahay balaayo ima tusaay." Wuu degay. Habeenkii u yimi, kii u horreeyay uu kala tegay, wuu ka yara daba orday, wuu ka haray, wuu gaari waayey. Habeenkii dambe u yimi, subaxii buu kusoo kalahay. Markaasuu yidhi: "War ka war, war xalay waxaad sheegaysaa igu dhacay, cunug baa laygala tegay waay." Habeenkii dambe uu soo noqday, haddana sidii oo kaleeto. Subaxii dambe haddana u yimi: "War ka waran bal meeshaa deganta?" Markaasuu yidhi: "Meeshii niyo balaayadaasa iga haysata." Markaasuu yidhi: "Aw xalana waad orod xumayd," buu yidhi, "awalna waa tala darayd, sababtaa markii horan kula taliyan tala maadan kusoo degin meesha, xalana waad orod xumayd oo dee waxba maadan ordin oo igama shidanin qofkii aan kaa qaatay." Marka waxa weeye, gabaray, adiga waaye waxa dhibka wada, adiga waaye waxa damage isu geysanaysa, haddana aan iska warqabin, kalsoonideedii iyo qiimihii ay lahaydna ku ciyaaraysa, because hooyadu waa meesha u bad soo saarta bulshadan aad arkayso. Ninkan madaxweynaha noqonaya, ninkan qiimaha isu yeelaya, nimankan korka saa u goodinaya, waxa soo saarta waa hooyo. Waxa ay ka yimaadaan waa guri, waxa gurigaa ku barbaariyana waa hooyo, aabe ma aha. Adigii markaad isu dareento inaadan waxba ahayn, adigii markaad isu dareento inaad dulli tahay, adigii markaa isu dareento inaad maaragtay lagu dulaysto ama aad duleysnaato, aad ilmahaasna waad ku ciyaarta, adna waad isku ciyaarta. Marka gabdhaha horta waxaan leeyahay, war naftaadu waa inay horta qiimo kula lahaato, waa in ubadkaagu qiimo kula lahaado. Haddii qofka Alla wax kugu dara aad fahmi weydaan, dhulku wuu bannaan yahay, adiga ilmahaagu korso. Xataa haddaa rabto ha iska furin, laakiin tus horta inaad ka maarmi karto, inaad isagoo kaa maqan wax qabsan karto, inay ilmahaaguna kuu badbaadi karaan, adiguna aad qurux badnaan karto. Taas tus, taas waa inaad tusto. Markaa labuu noqonaa, inuu xisaabtamo iyo inuu sidaa ku tago, labadaasuu noqonaa. Laakiin markaa isdulayso, waxaad u fududaysay wixii uu rabay baad u fududaysay, oo ah inuu adiga kusii bahdilo, hadhowna meelaha kaacayo ku dhaho: "Dee awalba waa malaynaya, iyadaan wax lagu hadleeya ahayn, iyadaan dadnimo lahayn, iyadaa maaragta dhimatay." Isaga ciladiisi iyo ceebtiisi uu adiga ku saaro. Aadna hadda way usoo badatay gabdhuhu inay maaragtay maanta dhan ku calacalaan: nin baa saan yeelay, nin baa kan dhahay, nin baa kuusi dhahay. Aawa adiga dadnimadaadii? Aawa adiga maskaxdaadii? Aawa adiga wixii Ilaahay uu ku abuuray? Aawa qiimahaagii? Gabdhaha marka waxaan leeyahay, war guurkanu ma aha wax maaragtay naftaada inaa u dulayso ah. Haddaad fahmi weyso, dee noloshu way bannaan tahay sida aad ku noolaan karto oo adigu ku fiyoobaan karto oo ilmahaaga ku fiyoobeyn karto oo wax fiican kusoo saaran karto ood ku qurux badnaan karto, waa inaad ka tashato. Ama ha kuu joogo ama ka tag, adigay taas kugu xiran tahay, adigaa iskale go-aankaas. Laakiin ma aha caqli maanta dhan silci baan ku jiraa, ilmahaan u dulqaata.
Ilmaha igu kalifaya inaan silicsanaado, ilmaha igu kalifaya inaan saan yeelo. No, been baad sheegaysaa. Adigaan waxba ku toorayn, adigaan dadnimo lahayn. Taasuuna kaa arkay qofku taasuu kaa arkay. Sababta qofkaanu nolosha wuxuu kugu darsanayaa inuu hore u socdo, inuu dad la tartamo. Hadduu arko marka inaa adiga waa weg tahay, iyo hadduu u arko adigaba inuu adigaas isagaa ma ogiy aadan ku meel kale ku noolaan karin, dee waxbuu istusaya. Wuxuu isleeyahay, berri haddaad dhimato ama aad ka dheeraato, ilmahaas xagee ku damaynaya? Qoftaanu maxay dadnimo leedahay? Qof meel iska soo saari karta oo wax maamuli karta ma tahay, mise waa qof inaa adiga wadamo ogiy aan dhaqaaqi karin? Taa hadduu kugu ogaadana, dee uu kaa dhaqaaqaya. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, horta systemka waa inaad bedeshaan, waa inaad naftaada u qiimayso, waa inaad ilmahaaga tusto. Ilmihii aday kugu meeran yihiin, aday kula dhow yihiin. Ha kusoo dhex darin marka bulshada ilmo kusoo koray guri noloshaba loo arko in leys caayo, hooyada la caayo, aabbaha iyo hooyadu maanta dhan is haystaan, in maanta dhan laysbahdilo, in maanta dhan la murmo, in maanta dhan gurigaas uu noqdo maanta dhan violence uu ka socdo. Hadhow marka gabadha ama wiilka markay la guursadana, wixii gurigooda ay kusoo arki jirtay bay dadka kula dhaqmaysaa. Waana laga yaabaa midka aad ka cabanayso guri noocaas oo kale ka yimi. Laga yaabaa maahay, xaqiiqduna taas waay. Guriga uu ka yimi baa systemka uu kugula dhaqmayo looga dhaqmi jiray. Been waayo qofka ku dhaha guri fiican baan kasoo baxay haddana anaa xumaada, ma jirto. Waa guriga environmentiga uu ka yimi iyo meesha uu kasoo baxay baa saameyn ku leh, meeshaasaana keentay inuu saa u dhaqmo. Marka horta gabdhaha waxaan leeyahay, war qiimo isu yeela oo aamina inaad qof bini aadana tahay, inuu qofka bini aadanka intuu u baahan yahay aad u baahan tahay, inaad qurux badnaato, inaad sumcadaada ilaashato, inaad maaragta noolaato, inaad faraxsanaato, intaasaad u baahan tahay. Qof kastoo bini aadana intuu adduunka joogana intaas u baahan yahay. Laakiin qof bini aadan oo kula mid ah baan maanta dhan aniga aad baan ula yaabaa. Wallaahi bilaahi, qisooyin la ii sheegay ama gabdho ii sheekeeyey markaan dhagaysto, anaaba yaababa, anoo dumaraan yaaba oo dhahaa weligay ma aaminsana anigu qof bini aadana qof bini aadanoo lamida inuu dhibkaa u geysan karo, ama uu maaragtay heerkaa gaarsiin karo, ama heerkaa ugu dulqaadan karo. Ma aaminsani, ma aaminsani, because waa wax laga yaabo waay. Taasaana keentay in raggii maantay mas-uuliyaddoodii waayaan, mas-uuliyadda ay lahaayeen inay waayaan, nin walbiba inuu u arko gabadhu inay tahay banooni dhinacii la rabo loo laado, because mid iyadoo kale ah baa dhulka la gashay raggii. Marka waxa weeye, raggu way sheekaystaan, waxbay isu sheegaan, hoostay ka wada hadlaan, way tashadaan, way isku xiran yihiin. Sida dumarkoo kale maaha, sida dumarkoo kale maaha. Marka taasaa keentay in raggu mas-uuliyadda ka tagaan, inuu nin walba u arko waxaan wax simbala. Marka sidee guri loo badbaadiyaa? Sidee qoyskan aynu dhisnay ama dhisnaa ama hadda rabno inaan dhisno, sidee baynu meel fiican ugu hagnaa? Ma inaynu calacalo ama xumaan isugu dulqaadano ama maaragtay ilmihii iyo wixii naga soo baxaya aynu ku ciyaaro baa fiican, mise in xaqiiqda laysu sheego oo guriga markuu soo bilaabanayana run laysu soo sheego, markuu dhisan yahana wanaag lagu wada noolaado, haddii taa la waayana la kala badbaado? Tee baa ku fiican? Anigu waxaan leeyahay, guriga horta koow marka lasoo dhisayo in runta laysu sheego ku fiican yahay. Hadday dhici weyso oo meesha aad degayso aad soo fiirsan weydo oo ilaa aad iska gasho, waa in haddana markaas aad fiirisaa situationka aad ku jirto, mid kugu soconayo wax ka bedelmi karaan. Waa jiraan laba qof oo aan isku balaan ahayn oo markay isguursadaan intay isfahmaan wax isla meel mariya oo isku fiicnaada. Hadduu kaa kuu noqdo khayr, hadduu kuu noqon waayo, waa in aad ku tala gasho in aad badbaadiso wixii Ilaahay ku siiyey iyo naftaada. Laakiin naftaada ha damage garaynin, naftaada qof kula mid a ha u dulaynin, hana u cabaadin, hana u dulqaadanin. Aan ilmahan fiirinayana been baad ku sheegtay. Ilmahaas iyo adiga iyo bulshadaba waad halaynaysaa, sababtaa bulshadaad waxaad kusoo daraysaa ilmo aan habeenna akhlaaq lagu soo korin, ilmo aan habeenna farxad soo arkin, ilmo habeenna aan dareemin in guryuhu wanaag ku dhaqan yihiin. Hadhowna bulshadii saa ula tegaya, hadduu guursado iyo hadduu dhex joogaba. Marka bulshadana ha halaynin, adiguna ha isku ciyaarin oo meel cidla haysa soo taagin, because markaad kuwaas aad leedahay intaad silci ku jirto, baroor ku jirto, ba'do hoogto, ilmo soo saarto, ilmihii yihiin geed salki bahal ka galay, caleemihiina ka dulduleeshameen, ilmahaasu duurkay galeen, adiguna cidlaa taagan tahay, wax qiimo oo aad leedahayna ma jirto, naftaadina waa disha. Marka taa iska ilaaliyaan leeyahay gabdho.
Barnaamijkaygan qoys muxuu yahay, taladaasaan ku dhiibaya, gabdhahana u dhiibaya. Gabdhaha arrimahooda aan arkay ama aan miidiyaha ka arko ama hayla soo wadaagaan ama aan la sheekayste baana taladaas siinaya. Naftaadu waa inay noqoto iyo ubad haddii Alla ku siiyey waxa ugu horeeya ee aad qiimayso, waxa ugu horeeya ee soo baxa. Waxaana aaminsanahay hooyadu hadday wixii Ilaahay siiyey, hadduu aabbuhu la dhaqan waayo ama aabbihii xumaado, iyadoo ay u istaagto dadnimadeeda iyo kartideedana ay ku meel mariso, ilmaha ugu fiican bay soo saari kartaa. Waxaad arkaysaa gabdho ku dhahaya: "Wax walba anaa bixiya, wax walba anaa, dhib baa i haysta, waxba iguma taro, haddana dhib iyo cay iyo dil iyo qaylo iyo baa ii dheer, haddana waa u dulqaataayo ilmaha dartood." Been baad sheegta. Haddaad kartidaa leedahay, haddaad wax aad sheegayso almina labay mid tahay: inaad been ka sheegaysaan ragga iyo in haddii waxaasu ay jiraan oo ay kaa dhab tahay meel baad la degi lahayd, ilmahaaga badbaadsan lahayd. Laakiin waxaad wanaajisa ma leh. Ilmahaas waxaad ku korisay ilmo arka in aabbe iyo hooyo wanaag aanu ka dhexayn, guri aan wanaag joogin, guri maaragtay halaysan inuu yahay baad kusoo saarta. Hadday marka tahay wax aad sheegayso inay run tahay oo wax walba wanaaga aad samayso ood u dulqaadato, dee ilmahaad u danayn lahayd. Marka anigu waxaan is dhahay, ma been bay sheegayaan gabdhuhu oo raggii bay xaqirayaan, mise iyagaa wax ka qaldan yihiin? Because qof bini aadan ah naftiisa ma duleeyo. Adiguna waa inaad adigu isu nooshahay, isku kalsoon tahay, is aaminsan tahay, markaasaad meel gaaraysaa. Waxaa la yidhi qofkaad kabahaaga u dhiibanayso kabihiisaa la dayaa, bay maahmaahdu ahayd. Laakiin waa noolahay, dhib baan u dulqaadanaya, ilmaan u danaynaya. Ilmo umaadan danayn, xaqiiq ilmo umaadan danayna, waa hadlaysa, bulshadana waad halaynaysaa. Marka bulshada ha kusoo darin wax dhib u keenaya, adiguna naftaada ha damage garaynin, gabdhahana subcaddooda ha kaga ciyaarin. Raggana mas-uuliyaddii waxa ka qaada waa idinkee, mas-uuliyaddooda ha ka qaadinin, because haddaad waxaas aad sheegaysaan aad u dulqaadataan oo ay dhab yihiin oo jiraan oo ay xaqiiq tahay, waxaad imaanaysaa in ragga hadda la waayey lasii waayo oo ay xadka ka baxaan. Maanta waxaynu aragnaa ragga 90% inay mas-uuliyaddooda gabeen, inay maarata guryaheena banaanka yihiin, in hooyooyinkii iyo ciyaalka keligood yihiin, in gabdhihii guur la yihiin, in dhalinyaradii aanay isguursanayn. Waxa keenay waa environmentiga iyo guryaha ay kasoo baxayaan. Sidee marka u badbaadsanaa? Sidee guryo qurux badan u helaa? Sidee baynu isu raacnaa? Barnaamijkeena dambe baan kaga hadli doonaa, laakiin maanta barnaamijka aan ka hadlayo waxay yihiin gabdhahan aan arkay ee maaragtayay nimanka eedeynaya, haddana kule dhibka ay sheeganayaan madaxa maskaxdaada aanu geli karin, haddana kule ilmaa u dulqaatay. Sax miyaa mise qalad? Qalad waay. Haddaad ilmo u dulqaadanayso oo ilmo rabto inaad ilmo fiican hesho, maxay tahay waxa kugu qasbaya inaad ilmaha meel xun aad ku koriso? Haddaad dhahdo meel daroogada lagu iibiyo, meel gangster joogo, meel 4 ilaa saxabad ka dhacayso baan ilmaha dejinaya, ilmahana u daneeyey, ma lagaa dhegaysana? Taas run may noqoni? Maya. Laakiin haddaad ilmahaaga meel fiican dejiso ya oo haddaad aragta aabbihii inuu xumaaday, si ilmahaanu aanay meel xun ugu damayn, aabbahana colaad saa'ida ugu qaadin, aad ku talagasho inaa ilmaha meel fiican geyso, maxaa ku diidaya? Xaqiiqda aynu sheegno, waxbaa meeshaa ka qaldane, xaqiiqda aynu sheegno gabdho. Hadday taasu jirtana wax ka bedelo. Naftaadu ha noqoto midda kuugu horeysa, naftaadu ha noqoto midda kuugu horeysa. Guryaheenu waa hallowsan yihiin, way socdaan, way hallaabeen, ragga mas-uuliyaddii wuu diiday, maxay ahayto, dhib badan baa jira. Xaggee ciladaas ka jirtaa? Waa in la isweydiiyo. Cillad baa jirta, cillad meesha ka jirto waa in la isweydiiyo. Waa inaan been la sheegin oo dhib aadan u dulqaadan karin, sababtaa markii laguu sheegayo waxa waa inuu ku galo. Qof bini aadanaa tahay, nolol baa u baahan tahay, farxad baa u baahan tahay. Habeenna farxad ma helo, habeen walba murug baan ku jiraa, habeen walba oohin baan ku jiraa, haddana waa joogaa. Haddana ilmaha korinayso, soo saarayso, gabar xaggee yeeleen? Gabar nolosha aad soo saaraysa ama ilmaha aad u dulqaadatay xaggee yaalaan? Adaaba waalanbe, adaaba silicsan oo 4 ilaa sac stress kugu furan yahay, adaa 4 ilaa sac isla hadlaysa, adaa 24 sac problem ku haystaa. Maxay yihiin ilmaha soo saaraysa? Ilmihiina waxaad ku riday iyagoon waqtigoodii gaarin baad maskaxdoodii iyo qalbigoodiiba damage gaarsiisa. Arrintaa waxaa laga bedelaan leeyahay. Guryuhuna waxay u baahan yihiin in meesha ugu horeysa laga soo saxo.
Meesha u horeysa in laga soo saxo sababta keenta in maaragtay gabdhaha iyo wiilashu isfahmi waayaan, in guryuhu ay joogi waayaan, in kuwa guryaha u dhisan yihiinna ay calaacal iyo hog iyo ba'ban ku samra ay dhahaan, waxyaabaha keenana cajalkan cajalka ku xigaan ka dhigaya. Intaasaan kusoo koobaya hadda. Wixii tala ah hayso waan u baahnahay. Haddaad igu cusub tahay, please, YouTube-kayga barnaamijka Qoys Intuu Ka Bilowdaa Muxuuse Yahay ee socda halkaa kala xiriir baan kuleeyahay. Subscribe-ka iyo like-ta ii saar, share-kana ii saar. Gabdhowna waxaan kuleeyahay isku kalsoonaada, naftaaduna ha noqoto midda u horeysa, ilmahaaga iyo naftaada ha noqoto midda ugu muhiimsan ee kuusoo baxda. Barnaamijkaas intaanaan kusoo koobaya. Gabdhahana kula hadlayay, gabdhaha dhahaya "Silic baan ku noolahay, haddana ilmaha u dulqaadanaya", warkaas war jira ma ah ee xaqiiqda hala sheego. Intaasaa in leeyahay. Waa anoo walaashii Nadiif Qarana, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.